Dadka qaar baa waxay idhahdaan, oo weliba siyaasiyiinta ugu waaweyn, siyaasiyiinta ugu waaweyn ku jiraan, dalku 91-kii buu dib ugu noqday. 91-kii baanay waxba ka ogeyn, waa kuwii 2000 iyo yimi. Marka 91-kii baanay waxba ka ogeyn. Dumintiisa iyo isku dirkiisa iyo caydiisa iyo madaxiisugelintiisa iyo mashaakilka cidda loo dhiibaana waa dhallinyaro, labaduba waa dhallinyaro. Mid baa imanaya, meeluu ka yimi garan maysid, wuxuu akhriyayo garan maysid, wuxuu waddanka ku kordhiyey garan maysid, wuxuu ku taray garan maysid. Sidaa intuu sitaa uri caalamku sidan maaha, maxaa inaga sidan inaga dhigay? Halkan waxaynu ku arkaynay waxaas odhanayso tolo maindha sarcaad baa war waxaan goormaa la qabtay. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Marka horeysa anigu salaanteeda waxaan ka bilaabayaa shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku xijinayaa mas-uuliyiinta dowladda joogta, waayo halkan waxaynu ku arkaynay mas-uulka xafiis joogaa siyaasadda, xafiiska siyaasad buu u sameeyaa. Siyaasadda cidda hirgelisa ama fashilisa waa shaqaalaha. Markaa saasay mudnaanta iyo karaamaynta iyo sharfidda intaba uga horeeyaan cid walba. Laba qodob baan doonaya inaan wax ka yara idhaahdo. Mid waa shaqaalaha madaarka. Halkan waxaynu ku arkaynay waxaas odhanayso tolo maindha sarcaad baa war waxaan goormaa la qabtay. Anigu dadka dhoofdhoofka badan ma yihi, laakiin dee markii ugu dambeysay iyo halkan iminka waxaan is leeyahay tolow heerkan goormaa la gaadhay. Ma ihi dadka wax ku qiimeeya waxaan la yidhaahdo caalamku sidaa maaha. Mid baa imanaya, meeluu ka yimi garan maysid, wuxuu akhriyayo garan maysid, wuxuu waddanka ku kordhiyey garan maysid, wuxuu ku taray garan maysid. Sidaa intuu sitaa uri caalamku sidan maaha, maxaa inaga sidan inaga dhigay? Anigu waxaan garanayaa oo ku eegayaa halkaynu ka soo bilownay ayaan ka bilaabayaa. Isna wuxuu ka bilaabayaa Yurub buu ka yimi, madaarkii Yurub buu soo arkayaa. Hadda garo oo marka horena wuxuu ka dhoofay miyi ayuu ka dhoofay, dadkii magaalooyinkaba maaha, caybuu inoola yimi. Hargeysa iyo Burco oo mid walba wiiggii diyaarada timaaddo, anu waqtigii kacaankan ka hadlaya, hal diyaaradoo Xamar ka soo kacdaa ay timaaddo, Berberana tataraasidka ay sii fadhiisatay Imaaraad ku socotaa. Soo sidaa may ahaan jirin. Qofka Dubay ka yimaada ama Sacuudiga ka yimaada Hargeysa ku soo socdaa, diyaaraddu intay Xamar geysaa diyaaraddaa kale la soo saari jiray. Ka soo gudub burburkii kaalay, soo noqoshadeennii kaalay, madaaradeennu siday ahayn waa xeryo ciidan bay ahaayeen. Madaaradeennu xeryo ciidan bay ahaayeen. Anuu saddex madaar baan garanayaa. Mid wuxuu ka Hargeysa, ka Burco, ka Berbera iyo ka Ceergabo. Saddexduba madaarro ciidan bay ahaayeen, xeryo ciidan bay ahaayeen. Halkaasaynu ka nimi. Maantana waxaynu arkaynaa halkaynu sii soconno. Alxamdu lilah, ilaahu noo siyaadi. Waxa gaadhsiiyey waa ummadda waddan kale ee waddanka burburkiisiina ogeyd, dhibaatadiisiina ogeyd, xanuunkii yaallana ogeyd ee aan meel uga bixin ayaa gaadhsiisay halkaa. Way ku yar tahay inta wax ku biirisay. War raalli hada haddaad caawa dee qolyaan yaro jiidho, way ku yar tahay ama 5% maaha dad aan waddankaa ka dhoofinin waxay ku tareen ama dibad kaga imanaya.
Dhalinyaro ha noqoto wax baratay. Cumar Sayid baan tusaale u soo qaadanaya. Cumar Sayid aniga da wa iga yar yahay. Waxaan filayaa carruurteeda koogu weyn bay ama isleegin ama uguyo laba wax ka weyn yahay ayaan filayaa. Rambo waa maqlayseenoo wuxuu uhi qolyahii 91-kii waxbarashada halkan ka bilaabay. Anigu Rambo ka yara weeyaa maalintaa islahaa way tegiyeen. Dhallinyaradu madaarkaa wuxuu horumariyey ee madaarada horumariyey waa dhallinyaro. Ma odhanayo da'da dhallinyarada ka weyn waxba kama sheegayo. Waddanka horumarkiisa waxaa qaybta ugu weyn ka qaatay waa dhallinyaro. Dubintiisa iyo isku dirkiisa iyo caydiisa iyo madaxiisugelintiisa iyo mashaakilka cidda loo dhiibaana waa dhallinyaro. Labaduba waa dhallinyaro. Laba shayba dhallinyaradu waa noqdaan: meel nadiifa oo wanaagsan oo maskaxdooda waxa wanaagsan mooyane wax kale aanay gelinna dhallinyaradu waa noqotaa, waana tahay. Waxaa kaloo dhallinyaradu noqotaa oo in badani tahayba maskaxdoodu qashinqub, kii waxun doonayaaba u dhiibo, dabeedna microphone uu noqdo, dabeedna isagoo halkaa uu ka hadlo, dabeedna uu mariyo farriimihiisa. Bal iminka u fiirsada waxyaalaha taagan iminka ee hadda taagan waddankeenna ka taagan, cidda waddaa marka laga tago waxoogaa aanan doonin hadda inaan ka sheego, social media waxa wado oo dhammi waa dhallinyaro ee af qabiil ku hadlaysa, ee reera caayaysa, ee ashkhaas caayaysa, ee salaadiin caayaysa, ee aqoon-yahan caayaysa, ee mas-uuliyiin dowladeed caayaysa, ee madaxweyneyaal caayaysa, waa dhallinyaro. Haddii la idho maxaad ku aragteena, wax allaale wax ku sheega garan maayo. Waxaa maamaaba waxay tidhahdaa Soomaalidu halaysu leedahay guuleed xaajo gurigaa bee baa gabadha tiri, soo isna waa ag taagan yahay. Naa maxaad igu habaartay? Dadkuba waa lahaa, dadka ole un bay ka maqashay. Taas waa arrinta dhallinyarada. Dowladihii Somaliland u soo kala dambeeyey, dowlad waliba meel bay soo gaadhsiisay. Wakhtigii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, cid waliba ciddii joogtay waa joogtay. Waddan burburay oo la baabi'iyey oo aan guri u taagnayn oo aqal u taagnayn oo ninkii soo noqday bacu ku xidhay ama shiraaq yar ku xidhay gurigiisii oo haddana dagaallo gudihiisa ka bilaabmeen ayuu dee la kowsaday. Waxaa ka dambeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu dhidibada u taagay waxaa dowladnimada la yidhaahdu bilaabay inuu taago dadka baro. Meel wacan bay soo gaadhay. Arkaantii dowladnimuu dhisay. Ilaahay waa qaatay. Waxay madaxweyne Daahir Riyaale ka ahayn halkiiba ku sii qaaday, xuduuduhu hore ugu sii socday, meelaan ciidamadu joogin buu sii gaadhsiiyey. Wuxuu isna dadka uga tegey oo aan cidilo lahayn hirgelinta waxa loo doorashooyinka. Waa tallaabo kale oo isagu leeyahay. Haddaynan hore u soconnin baan kuu sheegaya inaan dib u socon. Dadka qaar baa waxay idhahdaan, oo weliba siyaasiyiinta ugu waaweyn, siyaasiyiinta ugu waaweyn ku jiraan, dalku 91-kii buu dib ugu noqday. 91-kii baanay waxba ka ogeyn. Waa kuwii 2000 iyo yimi. Marka 91-kii baanay waxba ka ogeyn. Waa gartood markaa inay yidhahdaan. Way maqleen, waa loo sheegay. Dowladdii Kulmiyaa timi, waxay sii dhammaystirtay dowladaha ka horreeyey wixii ay qabteen. Waxaanay awoodda saartay waxa loo horumarka waddooyinka, dekedaha, madaarada, biyaha. Ma beentayba? Ta kale ka dambaysee timaadaana wuxuunbay sii waday. Marka cid keliga libta lihina ma jirto, cid guuldarroo lihina ma jirto. Libta waa la wada leeyahay, guushana waa la wada leeyahay. Halkaasaad ka baxaysaa, waxaad ka soo baxaysaa Berbera, Wajaalaad ku socotaa.
Hargeysa bay sarki maysaan, halkaa naasaablood ka wareegaysaayo, halkaasaad kaga dhacaysaayo, istabtaad kaga dhacaysaa waddadii Gabileeyo, adoo Wajaale joogun baad arkaysaa. Alxamdu lilah. Imise idin ugu qaadan jirtay? Anigu 96kii Hargeysa iyo Boorame ayaan 4 saacadood u kala socda, afar. Waayo laami la sheegi karaa ma jirin. Wuxuu ku joogay Dila. Dila iyo Boorame inta u dhaxaysa ayaa 2 saacadood ka badnayd. Kaaga darane, checkpointyada waxay isu jireen kilomitr kilomitr. Halkaanaad ka bilaabaysay wax ciidan dowlad fadhiyana taa Hargeysaa jirtay. Markaad xaggaa u baxdo, mid walba jilib baa fadhiyey, reer jilib baa fadhiyey. Saasuu ku eegayaa, xadhig baa ugu xidhan lugtiisa. Markuu doonay inuu kaa sii dayso, halkaa ku qayilo, xadhiggaa dibcinaya, dabeedna halkaas birtu ka furmaysaa, qorigiisuna waag yaallaa. Kuwa 91 ka sheekaynaya taa miyay joogeen? Miyay arkeen? May arag. Doorashooyin bay la kowsadeen. Waddankoo doorashooyin ka socdaan ayay la kowsadeen. Waxaan kaga baxayaa raggii iga horreeyey, Maxamed Yuusuf ugu dambeeye baa sheegay. Runtii Cumar Sayid madaarkan dee anigii la joogay ee u tegtegayey ee arkayey ayaaba waxa halkan ka socday wax badanoo ka mid a aan ogeyn. Adiga iyo shaqaalahaagaba Allah idinku garab galo. Waxaasna kuugu wacan, Cumarow, shaqaalahagaad isfahamteen, shaqaalahagaad saaxiibteen, shaqaalahagaad ilaalisay. Haddii kale wax kastaba halkana kugu jiraane cagtay ku saari lahaayeen. Halkaana ka wad. Mas-uul kastoo dowladeedna waxaan ugu baaqayaa wax walba inuu shaqaalihiisa ka hormariyo, wax walba shaqaalihiisa inuu ka hormariyo, inaanu ula dhaqmin shaqaalihiisa dictatorka. Halkee laga bartaa horta? Waxaan aynu ku naqaano innagu waxaan dhahan madaxweyne unbaa dictator. War maaha, iskuulkaa laga bartaa. Ardaygu macallinkiisaa soo baraa: us, aamus, ha hadlin, markaa soo gala juuq odhanina, ha jeejeesanina, ha nuuxnuuxsanina, ha kicina. Halkaasuu ka bilaabaya ardaygii ilaa kursiguu ku tegaya, ilaa kursiga ayuu u oggolow. Qofka shaqaalaha waa maskax buu leeyaho, aqoon buu leeyaho, waxbuu bartay oo waa aqoon-yahani. U oggolow maskaxdiisa inuu isticmaalada wax weydiiso, u oggolow maskaxdiisa inuu ka faa'iideeyo, u oggolow garashadiisa iyo garaadkiisa halkan waxa ugu jira inuu ummadda usoo bandhigo, xafiiska iyo hay-adda iyo institutionka wasaaraddu ka tirsay wax ku kordhiyo. Yuu isu qaadanuu qof niyad jabsanuu mushaharun meesha ka qaadanaya. Qodobka igu dambeeya, shaqala'aanta la sheego yaa ugu badan baad u malaynaysaa? Dadka yaa ugu badan? Waa ardayda jaamacadaha jira, jaamacadaanu ka baxna ayaa ugu badan. Sababta miyaa garanaysaa? Hadal bay bartaan, hadal. Qof keliya technician waa ku qof technician oo shaqala arki mayno waddankeena, ku arki mayno. Qof techniciana wax la wuxuu doonaya ha noqdo, ama IT ha noqdo, ama kuwan biyaha ka shaqeeya ha noqdo, ama wastaad ha noqdo, ama nijaar ha noqdo, ama engineer ha noqdo, ma arkaysid qof shaqala. Dadka shaqada leh waa dadkan uun bug iyo qalinka sitee hadalka la baro, hadalka theoryga keliya. Aynu ka gudubno. Jaamacadeennu ha keenaan waddankan wax lagu horumariyo oo dadka ha baraan. Dhakhtar shaqale miyaad aragteen? De maydan arag. Inamada aviationkee wada hagayaasha diyaaradaha soo fadhiisay shaqale arki maysid. War aynu u baydhno oo jaamacadeennu dadka ha ku hagaan, yaanay shilimada uun ka gurane. Qofka wax markuu berri ka yimaado jaamacaddiiya suuqa soo galo, yaanu maqaaxida fadhiisane, wuxuu ummaddiisa wax ugu kordhiyo jaamacadu dadka ha baraan, jaamacadu dadka ha baraan wuxuu qofku wax ku kordhiyo ummadda ugu kordhiyo. Inankii markuu aabbihii ka tago ee 4 sannadood uu jaamacad ka bixinayey ee maalintaba uu soo dul fadhiisto ee uha shaqaan waaye, midna dadka waan kula talinaya: dhallinyaradu naftooda ha ku kalsoonaadaan. Mas-uuliyiinta dowladda markay shaqo doonayaan yaanay odhan oday baana kaxaynaya, ha u tagaan oo ka yidhaahda cid soo kaxayso ama ay ka dareemaan inuu ka warwareegay, dee ummadda ha u sheegaan. Ha isku kalsoonaada qofku isagu inuu qofku markuu dhallinyaro yahay ha isku kalsoonaado isagu meel mari karo, inuu mas-uulka u tegi karo, inuu isagu iswadi karo.
Inuu socon karo yuu ku fakerin odayun bay kaxaynaya, ama caaqil bay kaxaynaya, ama suldaan bay kaxaynaya, ama wasiir bay kaxaynaya, ama mas-uul kale ay kaxaynaya. Yaanu taa ku fakerin. Qolyaheenna dowladda mas-uuliyiintiina dhallinyarada iyo dadka inoo imanaya aynu taa kula dhaqanno. Qofka yidhaahdo qof kuu soo kaxaysto, qof eri tagdheh, laakiin qofka keliya ku yimaada soo dhaweyn. Asalaamu calaykum.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.